Sawiradaydu inay baraha bulshada yaalaan, si khaldana la iga duubay fiidiyowyo iyo sawiro uu iga qaaday niman.
Inay hebel hebel baa la dhahaa, waa ninka noocaasa, hadeer heblaayuu qabaa, heblaayada sidii isaga ilaaliso, xataa isaga jirto heblaayada uu qabaa inay iska jirto soo lama raba. Xataa haddaa qarisid sow iyadiina ka duubi maayo, sow gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ka duubi, ilaa waa caadayste xun eh oo duqona oo naagtiisii kamara ka duub gartay oo caqligiisii waxaa siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhawaada. Farahana saa u nuxnuuxiya. Aad baan uga xumahay wax kasta oo ku dhaca hooyo Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay wax kasta oo ku dhaca marwo Soomaaliyeed ama wax kasta oo ku dhaca gabar Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay oo weliba uu u geysanayo nin Soomaaliyeed. Waana wax aada looga xumaado, waa wax aada looga dhiidhiyo, waa wax ceeb iyo fadeexad ku ah ragga Soomaaliyeed dhammaan ayay ceeb ku tahay, sababtoo ah dhammaan waxaa looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo muuqaal hadda aan arkay oo baraha bulshada ku arkay. Waa gabar aada uga cabanaysa nin ay kala tageen. Marka balyaana ka hor dhicin, marka hore ila daawada wax yar.
Sawiradaydu inay baraha bulshada yaalaan, si khaldana la iga duubay fiidiyowyo iyo sawiro uu iga qaaday nimaan ciyaal u dhalay oo aan isqabnay oo muddo 7 bilood ka hor kala tagnay. Hase ahaatee ani qabaa'ilkan ka dhashayna Puntland qadarin ay qadarinayaan bay gacmahooda u laabteen, ixtiraam ay dalkooda siinayaan. Haddana waxaan doonayaa madaxweynahayga Deni inuu arrintan
Daadiyo maxaan ku idhahdaaye iyo gorgoradda iyo surwaalkii aan wadana, ma garanaysaa, oo kaa ceeb sheegay oo ku hadla. Hadday hadda surwaalkii aan wadana iyo toobkaan wadana naga hadlana, hadda way noo dhammaatay. Waxaa ceeba haddaan dumarna Soomaaliyeed meel alle meeshuu joogabo in ragga yaga kii aan shukaansanayna uu na ceebeeyo.
Waxaan rabaa horta marka hore, Baarliin baa la yidhahdaa gabadhan, waa hooyo Soomaaliyeed. Ninkeedii oo 7 bilood ka hor ay kala tageen baa muuqaalo ka duubay, muuqaaladiina baraha bulshada soo dhigay. Hadda Baarlin waa aragnaa. Waxyaabaha maskaxdayda aada uga weynaaday bay ka mid tahay gabadhan hadda muuqaalkeedii, codkeedii, ina ayadeedii dhammaanteed waa garanaynaa, iyo deegaankeedii iyo xataa qabiilkeedii bay sheegaysaa oo la arkaya. Macnaha waxba uma dedna gabadhaa, wax uma qarsoona. War bal waxaan wuxuushka ah oo wax ka duubaya gabdhaha, maxaa iyaga loo qarinaya? Maxaa loo soo bandhigi waayey? Maxaa loo dhihi waayey ninkaa hebel hebel la yidhaahdo, sawirkiisii waa kan, muuqiisii waa kan, magiciisii waa kan, inayadiisii waa tan, si uu u noqdo tuka cambaar leh oo aan gabar dambe oo Soomaaliyeed uusa khiyaamin, oo gabar kasta uu damco oo Soomaaliyeed si kasta ay uga hesho markay aragto ay tirahdo, "Ah, waa kii gabadha ka duubay muuqaalka." Soo tuug fadeexadaysan oo tuka cambaar leh sooma noqdeen ninkaas? Waayo baa gabdhow idinku isu soo dhigaysaanoo muuqaalkiina meesha usoo dhigaysaanoo ninka magiciisii sabab baa u sheegi weydeen. Maxay tahay ninka sababta aa u qarsanaysaan isaga? Yaa fadeexadda sameeyey? Fadeexadda gabadhan muuqaalka laga duubay, sida looga duubay, in laga duuba qalad bay ahayd, maxaa looga duubay, iyadu maxay u ogolaatay, waaba qof weyne, su-aalo badan baa meesha ku jira. Waxaasoo dhan anugu ma rabo inaan ka hadlo. War ninkan dulliga ah maxaa loo qarinayaa? Maxaa isaga loo qariyaa? Oo kan maaha, maxaa kan keligiis ma aha ee maxaa loo qariyaa nin kasta oo gabar muuqaal ka duuba? Maxaa gabadhii loo arkaayo isagii loo arki waayo? Soo wax lala yaabo maaha? Soo waxayna isweydiisaan maaha? War gabdhow, war gabdhow, sharafi idinma dhowrna. Gabdhaha muuqaalada laga duubayo, war wax idiin dhowrana ma jirto. Ceebtiinnii baa bannaanka taal, waa laydinka duubay. War idinku ninkan fadeexadeeya. War ninkani waa nin daalim ah, ummaddii Ilaahay dulmi ka galay, dadkii adigoo gabara ku ceebeeyey, sharafkaagii ku ciyaaray. Sabab baad adigu isaga u qarinaysaa.
Inay hebel hebel baa la dhahaa, waa ninka noocaasa, hadeer heblaayuu qabaa, heblaayada sida isaga ilaaliso xataa isaga jirto, heblaayadaa uu qabaa inay iska jirto soo lama rabo. Xataa haddaa qarisid soo iyadiina ka duubi maayo, soo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ka duubi, ilaa waa caadayste xun eh oo duqona oo naagtiisii kamara ka duub gartay oo caqligiisii waxaa siiyey. Ka qaldan idinka dadku see yihiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxay tahay muuqaaladan idinka oo si alla idinka duubaya? Laakiin taas waxaa weeye tuugo kula taaltab kuma weydaa layidhi. Qofka macnaha daalimka ah oo ku fekeraya, ninka ku fekeraya naagtiisii inuu muuqaal, ilaa waa xaaskiisii, halkaasay maraysaa iyadoo maradu ka dhacsan tahay, iyadoo iska dee maaragtay bijaamo keliya qabta, waxaasoo kale. Anoo meel marayuu iga duubay, dee sawir adoo meel maray laga duubay waa la arkaa. Laakiin walaalay, dee sawirada caadiga ah oo lasoo dhigayo baraha bulshada qaybtood baan ka hadlayaa. Haddee wax caadiya maaha, waa wax ula kaciya, ula kasii ulajeedale weeye. Ma dhoohnaydeen marka laydinka duubay? Haddiise ay dhacdayba oo waxaa laydinka duubay laydinkala quusay maalin walba, walaalayaal ha iska duubinina idin leenahay. Haddiiba xataa aad dayn weydaan oo muuqaal in laydinka duuba aa weydii idinku aad dayn weydaan oo aad soo duubaysaan oo niman la soo duubaysaan, afarta qibla bela idinkaga soo dhacdayaana idin hiine. Waxaad yeeshaan ninka magaciisa soo dhiga oo muuqiisa soo dhiga oo sawirkiisa soo dhiga, si uu fadeexad u noqoto oo ugu fadeexadoobo ummadda oo dadku u arkaan. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi ninka ay sheegaysa inaan aqaan, agtaydana uu ka yahay musharaf, nin karaamo badan oo sharaf badan oo qiimo badan inuu agtayda ka yahay. Laakiin haddii xaaskiisii waxa uu ku sameeyey, aniga agtayda muxuu ka noqonaya? Lacal haddaan aqaan, muxuu ka noqonaya agtayda? Adiga i daawanaya, ninkaa haddaad taqaanid, agtaada muxuu ka noqonaya? Dugaag daciifa oo wax mayaqaan ah buu agtaada ka noqonayaa. Weligaa iyo Allaha noloshaada inta ka dhimanna qiimo qofkaasi kula yeelan maya, waa qof bilaa qiimo ah buu agtaada ka noqonayaa. Ceebeeya marka idinkii sharafkii iyo shaatigiiba idinka dhacaye, ka rida dee, ka rida oo bandhiga. Maxaa u qarsataan? Maxaa u qarsataan idinku? Idinku gabdhow, maalin walba gabar baa muuqaalkeedii soo dhigaysa, baa la soo dhigaya, nin baa soo dhigaya. Waxaasi waxay ku bilowdeen Facebooka. Waagii ugu horreysay Facebooka waxaa lasoo dhigi jiray sawiraa gabar baa soo dhigaysa iyadoo saa isu quloocinaysa, sawir qurux badan bay oo qurux u aragto, saa mid naasaa u taagsa, mid bareysaa u taaga. Markaasuu sawirkaasay mid u diraysaa moogta. Dhowr maalmood kadib bay isku dhacayaan, sawirkii buu soo dhigayaa magac kale, intuu Facebook kala samaysto oo magac kale leh buu soo dhigayaa. Ilaahay dartii ma ii guursanaysaa? Gabar garooba hoo guurdan, hadda weligeed lama guursan, gabar garooba weeye, laba caruuraan haystaa, ma igu qaadanaysaa? Weligeedba lama guursan. Waa heblaaye, heblaaye ilmama ma dhaline. Inta aragtid waa saa og, waa wareey, wartani waa Xaliime eh, oo Xaliime lamaba guursan bay, goorma ilmaha dhashay? Yaa soo dhigay Facebook? Marka taasi waxaaba ku soo dhigay sawir kale, cid kaluu samaystay oo ama qof kaluu u diray oo yiri niyo Facebooka soo dhigo, sheeko noocaasoo dheer wey. Waana sawir aaba caadi u taagan tahay, ama isqallooci ama ismarooriye, waaba sawiraa taagan tahay. Laakiin war muuqaalka nimanka idinka duubaya, Ilaahay idankii beerka laydin dhaaf maydin dhahaa naaheedha. Muuqaalka nimanka idinka duubaya ma iyaga soo dhigtaan, ma iyaga fadeexadaysaan, ma iyaga ceebaysaan oo tiraahdaan hebel hebel weeye, waa ina hebel hebel, wuxuu iska dhigaya ina libaxsan ka taabtay, waa kan ninkii. Ilaa adigii waa kane, waad bahadlaysaa, laguba aragye. Gabadhii muuqaalkeedii baraha bulshada la marinayay inaad tahay laguba arag, ninkaagiibaa kaa dubay oo ceebba malihidbe. Maxaa kugu kalifay inaad qarsatid? Bal muuqaalkii aan ku soconno. Wallaahi bilaahi taala, meel layga saraa dhiigiga
Kii aan guursanan uuna ceebeeyo. Hadda xaggeen aadnaa? Waan dhalnay ragga, waan la dhalanay, waanu dhaxnay, waan dhali doonaa haddaan dhalnay.
Xagee aadaa?
Haddaan dhalnana waan dhalnay. War haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan, dowladay meel alle meeshaad jidhaan, hadduu Maxamed Farmaajo yahay, Cabdullahi Maxamed Farmaajo hadduu yahay iyo hadduu madaxweyne Deni yahay iyo mid alle.
Dowlad baa- Horta madaxda Soomaaliya ha dhihine, danleyda Soomaaliya dhe. Marka hore danley baa ka horeysa. Dadkani dan bay leeyihiin, dowladnimo dan kama laha ee dan waxay ka leeyihiin halkan iyo halkan. Dadkan aad u yeeranaysaa wax kuuma qabanayaan, iyagaa jeebkooda wax u qabanaye.
Ka hadal danahaaga, ka hadalo ninka soo dhiga, walaalayaalow, gabdhow.
Kii joogay Soomaaliya, ummadda Nebi Maxameda, waxaan idinka doonaynaa damiir. Haddaad idin hooya idin dhashay oo hooya idinla dhalatay oo walaal idinla dhashay oo idin dhexeen dumar aan idin dhexn wax idin dhalnay, in cadaalad darrada nalaku hayo adduunka meel kaste Soomaaliya ay ka jidho, cadaalad darrada nalaku hayo oon laga hadlaynin oo nalaga dhidhinayn oo cid ka xanuunsanayso ka daqanaysa ayna jirin, heedhe Ilaahay inta ka baqdaan oo qabrigiin u naxdaan, cadaalad darrada nalaku hayo hanala ka joojiyo. Qof dumara Soomaaliyeed weeye, ninkeedii xalaasha hadii maanta waama dhihi lahaa aniga oo nin ishkaansanaysa uu yahay, inkasta iyadu xataa ay qalad ma garanaysaa, laakiin nin xalaale ee gogol aad u gashay ee ubad aad u dhashay, rafaad iyo dhibaato dhaxaad ka soo martay, ilma soo korsateen, inuu ku dacaayadeeyo oo baraha bulshada ku dhigo, wallaahi aniga ma aqaan.
Waa kugu noqo, aynu isku noqonno. Haddii kale baraha bulshadaan kusoo dhigaya. Aynu isku noqonno. Inuu damiir laawo yahay, inuusan dadnimo lahayn, inuu daciif yahay, dulli ah, waxaa ku garanaysaa ubadkiisii bay haysaa. Gabar ama wiil waxay tahay ilmaha halkaa lasoo dhigay hooyadii soo qaawan, ma abaal buu haynayaa ninkii soo dhigay? Waa daciif, waa daciif dulli ah oo dulloobay oo dhimo oo nafta ku dhaaftay, si silica bela ku aragtay. Bal waxaas xataa ubadkiisa u nixi maayo. Ubadkiisa laba carruur ay u dhashay, xataa labada carruura ka fikeri maayo, ka fikeri maayo labada carruura xataa. Afarta qibla bela kaaga soo dhacdo.
Mana ka sugayni Soomaali, balse qadar Ilaahay way dhacday. Haddii damiir la leeyahay hanala ka qabto, hanala kaga soo jawaabo Soomaali meel kasta ay joogto ummadda Nebi Maxamed.
Idinku hor soo fashil, idinku fashila marka hore, alayhi salaatu
Tani waa midaan loo dulqaadan karin. Dumar oo dhan ayna taabanaysa. Raxmad wuxuu ku maamaa kor biliseed kaba isma dheero.
Waa run.
Waa sax.
Waa sax.
Dumarku waxba isma dheero, waa isku mid.
Isma dheero.
Midkiisa imaamka, midkiisa isha maxaa kuwa mas-uulka iyo midkiisa masaakiinta ah ee tuugsado iyo midkiisa dhexdhexaadka, dumari waa dumar. Ragguna annaga unbaa dhalna maahan, inta dhulka laga soo uuma lama soo saarin, dhir Ilaahay inta roob ku di'iyo uu soo beerana maaha. Ilaahay annagu dhexdeena ku beeray.
Waa sax. Aad iyo aad.
Annagaa dhalnay, waan u dhaxnay, waan la dhalanay. Haddaa nala ka daa cadaalad darrada nala ku
Wallaahi waa runteed gabadhani, laakiin calaamad su-aal baa saaran. Siday ku dhici karaysaa? War maxaad usoo bandhigi la-aadihiin nimanka? War anigu qodobkaasaa idinku haystaa. Gabadhii la soo dhigoy, soo dhig ninkii ku soo dhigay, maxaad adigu teella ugu dhiganaysaa ninkan? Ninkana ubadka u haysid ama ninkan aad saaxiibka haddaad doontid si dayacan ha kaaga qaaday, kolba dayac buu sawirka kaaga qaaday iyo muuqaalka maxaa teella ugu dhiganaysaa? Sabab baad ugu naxaysaa, sabab baad fadeexadiisa iyo ceebtiisa u qarinaysaa.
Anaa u sheegaya hadduu Ilaahay garto. Hawshaana waxay bilaabatay sideedaa bishii sideedaad 21-deedii. Ilaa muddadaas 7-daa biloodna arrinta way igu socotay. Kiiskaana wuxuu ka bilowday nin i qabo oo aan laba ciyaala u dhalay. Haddaan labada ciyaalka u dhalay, muddada wixii ka dambeeyey rikaato iyo handadaad iyo hadal xun iyo facshar waxaana ilama daba taagnayn. Haddaan ka dacwooday muddo gudaheedna odaga aabihiisa u tagayna, dee arrimihii kolley waxba kama uusa qaban, anay igu soo noqnoqotay. Hadday igu soo noqnoqotana dee waxyaalo fawaaxishu igu sameeyey. Maruu yidhaahdo waa kugu noqonayaa iyo maruu yidhaahdo inaad wax kasta ii samaysid, haddii kale sawirada aan kaa hayo baraha bulshadaan dhigayaa.
Wallaahi waa cajiib, waa cajiib weeye. Hal tala a baan siinayaa gabdhaha. Talada aan siinaya waxay tahay, ninka walaalay muuqaalkaaga soo dhigay baraha bulshada, asxaan kuumuu gelin, weji kuuma dhigan, teellana kuuma dhigan. Adiguna asxaan ha u samayn, teella ha u dhigan. Tuka cambaar leh ha noqdo, tuka cambaar leh ha noqdo. Meel kasta uu dunida ka tago, social mediaha uu soo dhigay, wejigaagii wuu garaafeeyey. Meel kasta oo dunida ka tagtid adaaba indhashareer qaadan karaa. Adiga gabar ah indhashareer baaba qaadan kartaaba. Inuu qofku kusii dhex galo oo kusii ogaado oo kusii baaro oo wejiga indhashareerka iska qaadid oo hawlo kale buu kugu sii ogaan karaaba inaa gabadhii social media taalla inaad tahay. Nin baa inta ku guursado baad 10 u dhali kartaa oo 10 adoo u dhalay kadib ku ogaan karaa xataa. Laakiin ninkan maanta haddaa baraha bulshada soo dhigtid, berri berri baan ku idhi, meel kastuu yaallo waa la garanayaa. 30 sano kuwii maqnaabaa baa hadda baraha bulshada markay saa usoo hor istaagaan la garanayaa. 40 sano nin isma qarin karo, wejigiisu horaa laga garanaya, isma qarin karo. Marka soo idinku.
Ha ka fekerinina tiinii idinkii laydinba dhig, ceebtii idinkuba dhacdayba. Laysh baa isaga u qarsanaysaan? Sababtu maxay tahay isaga u qarinaysaan? Maxay tahay danta aa ka leedihiin inaad qarisaan? Soo sheega, baraha bulshada soo dhiga, ummaddana usoo muujiya. Ceeb dhogorta ha uga dhacda Ilaah idankiisa, ceeb baa dhogorta uga dhacaysaa. Habar kasta oo waddanka dhexdiisa ku nool iyo dabadaba way ogaanaysaa. Inaa lilah, waa kii inu hebel ahaa, war waa kii qaybi odhanaysaa, qaybna saas fiirinaysaa. Allah, ninkaan kaale, ninkaan xagee ku arkay? Ya xagee ku arkay? Caan buu noqonayaa, horaa laga garanayaa, gabar kastiba naa waa kii baa la leeyahay. Haddaysan taasi garan oo iska daba socoto, mid baa dhahaysa, naa waa kii heblaayo hadda ka hor gabadhii waagii ninkii fiidiyoyada ka duubi jiray waaya, waa kan sawirkiisii baa la odhanayaa. Fagaarta way ka cararaysaa. Taas asxaan ku sameeya oo idinku naftiinnii kolba baxar buu geliyey, baxar geliya. Intaasaa idinkula talinaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.